Gurigiisa ugu tegey, guriga maamada ugu tegey Xamar Bile. Aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay maanta nin walaalkay saaxiibkii ah aan intaas aabbayo kale ahay dhaqaalayn jiray, wax horaba siin jiray au ahaa. Ilaahay wuxuu igu yidhi, afkiisa wuxuu igu yidhi habeen hal mar, laba mar ma aha, jajeelaan ah asa igu yidhi. Ma aqaan ka ahaayeen fiir, anise wax ka ahayn ma ogi.
Calaa Okay, horta aabbo qofka
Waxaan la fadhiya surqa yaray markuusaa dhahay.
Horta aabbahay balwaduu lahaa, balwadiis ayuu la carari jiray, dadkana ma dhexgeli jirin, laakiin aabbahay waa nin Murusade oo fool culusa.
Hadda waa yeela aniga qoyskayga taa, maadaama uu adi hadda ii timid qoyskayga itaa moogtahay, sharafa iga mudantaa haddaa Xasagariid uu adeerkay.
84 qofood oo Xaashi Sabri uu dhala adduunyada ku joognaa, 84.
May asaga soo ugu yidhahdaa ku sheegaa. That's why meel oo fagaaraha la fadhiyo iga yiri taa weliba oo aan heli karin markhaatiyaal, laakiin dhib male. Hadda Jajeele iyo Mursada waxba kala ahaynba, waa laba nin ilma adeer.
Waa laba qabiil, laakiin Ilaahay subxaana watacaala
Gugundhabe iyo waxaa weeye Gugundhabe iyo waxay kala yihiin Gugundhabe Hawiye iyo Karile Hawiye aa kala tihiin.
Ana hooyadaa gaal jecele waa Caloofi.
Haye, gabar miya hooyada musa bays?
Waa Yabar Caloofi, waa Yabar Caloofi, waa Cismaan Deerey waa.
Ismaan Deere waa Jowhar miya hooyada?
Hooyaday reer Johor waa.
Snipe yaasay ku dhalatay.
Yaas aabbana waxaa dhalay, haddaba inaad taqaaniinaa laga yaabaaye, waxaa dhashay Xaliimo Siyaad Eybakar. Waxay dad isu xigaan maxaa leedahayeen?
Doctorka.
Waxay
Doctorka.
Adeer Nuur Daraawiishiyo, adeer Nuur Daraawiishiyo.
Luga dheere, luga dheere adeer.
Yes, okay. Adee abtigiis hooyadiis la dhashay Xamar uu degan yahay, wuxuu degan Wardhiigle. Maxamed Siyaad Eybakaraa la yidhahdaa. Aabba habriirtiis waxay degan tahay Hoolwadaag, Madiina Siyaad Eybakaraa la dhahaa. War waa buuxaan, war waa buuxaan, Yabadhaale meel kastay joogaan ways wada yaqaanaan.
Maadaama uu balud laga lahaa inuu ka dhacsaan laga yaaba markuu ii sheegaya, laakiin asaas ugu yiri inuu ka dhacsaan laga yaaba.
Laakiin annaga dad waxaa nahay tolkooda, ehelkooda, walaalahooda dhexda oga jira ma nihin, ciyaal dayacan ma nihin. Khayr Allah kusii, jazaaka Allah.
Haye, maamada ka warqab marka, maamada dulkeeda iyo nolosheeda inta cimri ka dhiman ha la hagaajiyo.
Eedda waa jeclaa, eedda waa jeclaa, iyadaana markhaatiya. Mulki waa ku jirtaa. Mulki haddaan been idinka sheegayo isoo qabo, waa ku jirtaa. Haddaba eeddaday waan jeclahay. Aabba laakiin qof xanuunsan uu ahaa, qof wax loo qaadayo ma ahayn. Ilaahay khayr ha idin siiyo, jazaakallah, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Anything ood oga baahata reer Xasan Sabriye Afrax anaad igu wacaysa. Hodan Xaashaa lay dhahaa, Canadaan ku noolahay, Edmonton Albertaan ku noolahay. Please ani isoo qabta.
Haye waaye, haye.
Eedan wax alaal waxay u baahan tahay ha isoo wacato, anaa gabarteeda ah, uma baahna cid kale inay u wacato.
Okay, diyaar.
Jazaakallah dhammaantiinba.
Haye, maxaa ku daraysin ciday?
Si qurux badan waa.
Maxaa ku daraysin? Hili waa dadka caday wariigliga waaye, waa tolkeen. Haye, maxaa ku daraysin? Mulki liish, Mulki bariish, hadal. Mulki, hadal, hadal. Mulki waaba aweyba.
Yaa hayn dhuusa hadal de mulki adaa lagu hadlaya mulkiyey cod ka dheereyso, codkaaga lama maqlee.
Waxaan ku sheegaa buu eedadeeda dhagaha way ka xanuunsan tahay, maxaa la ilaa way ku jiran tahay gabadhaanne.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Maya, taleefonka meeshaa saartay ka qaad, kor gacanta ku qabo taleefonka, taleefonka gacanta ku qabo, markaasaa codkiin la maqlaa. Telefoonka gacanta ku qabo, markaasaa codkiin la maqlaa. Taleefonka gacanta ku qabo, gacanta ku qabo.
Maya, taleefonaa kusoo gudilaa soo laabo.
Maya.
Taleefonaa soo gala, anaa fahmay. Taleefonaa kusoo gala, hadda soo qor.
Okay, one second siya. Eedda way xanuunsan tahay, eedda dhagaha way jigaysaa, ee indhaha way ka xanuunsan tahay. Eedda qof caafimaad qabo maaha. Awalna intuu aabba noolaayna way iska xanuunsanayd, laakiin aabba markuu dhintay kadib Mulki ayadaa mas-uulka ah, ayadaa gacanta ku haysa. Mulki hooyo waa inay ka warqabtaa. Mulki waxay u baahan tahay hay soo wacato aniga, laakiin hooyo Mulki waa inay gacanta ku qabataa. Khayrna Allah idin siiyo, jazaaka Allah.
Haye, Mulki wax soo qor.
Inaan maamada dhaqaal darra haysa umalaynaa ood ka warqabin.
Waxay qaadataa lacagtii 400-tii ee dowladda ugu tala gashay. Wixii kale u baahan tahayna guuleeda guriga la degan oo ay laba qolo isku xiga ay degan yihiin oo isla joogaan, wuuna isoo wacaa mar kasta.
Haye, Mulki, wax soo qor.
Mulki, wax soo qor, Mulki.
Ilaa saasaa meesha loo imaado dhin.
Haa. Cali Oosla, admay kula joogaan? Cali Lugooyo, Cali, admay kula joogaan?
Maamada derisaan aan deris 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 waa isku dhownahay.
Haye, ma kula joogaan he?
Ah.
Haye.
Gurigooda joogaa.
Jidda. Haye, waa maqlaysa Mulki. Haye, maxaa ku jawaabaysaa?
Waxaa ku jawaabayaa Daahiro, gabadhaan Hodan ee gabar walaashay ah waaye, baxtana aabbe oo kaleeto waayo, anuu isoo koriya halaan leeg. Eedadeeda muhiimadda meesha aan u imaana anaga waxay ahayd inaa wiilkeeda iyo ilmaheeda loo helo. Meesha u imaana ilmihii inay hesho ama wiilkeeda ay hesho.
Wiilku waa lagu hayaa.
Haa, caruurtii hadday wiilka uu xanuunsan yahay, xataa caruurteeda, caruurtii ay la hadasho, ee la soo hadlaan, ee iyadoo soo salaamaan. Wax dheef laiskuma rabo, waalidnimaa laisku rabaa. Ehelay ka dhigatay dad ayaga u eh, wax walba ayaga u eh, si kasta wax hadaa ugu sameyno.
Haye. Waa la hadlay adigo arrintaas anaa kula soo hadashiinayo.
Haye.
Waa raadinaynaa ninku waa cabtay, waa xanuunsan yahaa la yidhi. Marka ilmahana ilmaha dee ilmo meelahaas ku kora wey.
Haa.
Ah.
Okay Daahir, ani Mulka xal waa ka wada hadalna, waana u sheegay wax kasta oo u sharxay. Marka insha Allah faraheena hoos oo dhaqaynaa, annaga family aan nahay, eedadayna ma dayacayno. Marka khayr Allah idin sii jazaak.
Wax badan u baahan tahay Hodane, wax oo afka laga dhahayo lama rabo, waxaa loo ficilaa loo baahan yahay. Eedadee xanuun badan ay qabtaa, isbitaal weyn ay u baahan tahay, wax badan loo qabtay u baahan tahay. Haddaa wax u qabanaysid Hodane, wax qaba laguma dhihi karaa, inaa adi isgaratidaa la rabaa oo wax qabatid oo meesha aad taagnaatid oo ka muuqatid.
Mulki, waa og tahay xaaladaha aan ku jira iyo ina hooyada dhakhtar iiga jirto, ina hooyaday sakaraad ahayd, hooyaday dhimatay, anaa mushkulad maskaxda kula jiray. Insha Allah ani eedaday ma dayacayo, eedaday aabbahay Xasan isugu kay mid waaye. Anoo idinla joogaana idiin sheega, anoo idinka maqan ma idin dhihin.
Isug bal Rosa waxaa hal mar sugaya.
Haye. Yeah, I'm family.
Ayaan waa idin salaamay Guri Ceel, asxaabta qol ku jirto. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
وعليكم السلام يا نادر ساتر.
Aad iyo aad.
Maya familka, maya familkan waa famil meel kasta ah: Gaal Jecel, Yibdhaalo, Cayr, Murusade, Jajeelo.
Jajeelo ma nagu jiro, jajeelo naguma jiro.
Waxaan marka intaan la isku keenay oo intaanoo qaarumo la isku keenay, Yibdhaalo meelaa ka tihiin, meel Murusade, meel waxaa ka tihiin
Gaal Jecel.
Gaal Jecel oo Caloofiyo oo Caloofi waa reer Daafeed.
Taas waxay caddaynaya Guriceel Soomaali qabiil kasta waa isdha dhaleen, taasay caddeynaya, caddeyn buuxda.
Marka anigu waxaan la yaabay meesha Yibdhaalo, Cayr iyo Murusade iyo Gaal Jecel say u kulmi karaan, intaas isku meel ma degaan be war ilaa yaab.
Dhagahaaga Dhagahaaga isii.
Haye.
Sii dhagax.
Aniga aabbahay wuxuu ku dhashay Feerfeer meel la yidhaahdo, hooyadiis waa Yabadhaale Cayr. Aniga Hodana kula hadlaya, ciddayada waa reer Daraad ama Diri haddaa maqasho.
Diri xagee waay? Xagee ka tirsantaa Diri?
Ceelbuuray ka tirsan tahay.
Ah, bismillah.
Laakiin
Gurceel, Gurceel arkaa, Soomaaliya oo dhan waa is arkay.
Okay, hooyada iyo aabbayna Jowharay ku kulmeen, Jowharay isku guursadeen. Annagana Xamaraan ku dhalan, Muqdishoaan ku dhashay.
Maasha Allah. Maya, laakiin dad nool nool in dad kale loo saaro waa qalad.
No, rasuulkeena subna calayhi salaatu waa xadiis dhan oo uu leeyahay qoomkii magaciisa bedela ama sinjiyadiisa bedela nacladaha ku dhacdo. Subxaana malak alquduus, see sinjiyadeeda annakoo nooloo taagtaagan ama waxaanan ahayn aan u qaadanaa.
Maya, horta meel ma la kala jiro. Aniga hadda aan kula hadlaayo, hooyaday waxaa dhalay Mareexaana dhalay. Abtiyaal hooyo la dhashay Ogaadeenaa dhalay. Labada maamo awowgay hooyaday dhalay labadaba Daarooday ahaayeen. Anigaan kula hadlayo nin Habar Gidiraan ahay. Digil Mirifle gabaraan ka qabaa. Baalka la yidhahdo, meel la kala jiro male dadku oo hadda anaga badanaa waagii baalka la yidhaahdo ilaa Kismaayo aan tagnay oo aan dagaal la noqonay, daris wanaag inaa keentaa lagaa rabaa markaa meel degtay. Hadda Daafeed markii la yidhaahdo, reer aan deganayn male. Waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, odayaashii retireka oo dhan, Mursade, Xawaadle, Habar Gidir, reer aan deganayn male. Saasay tahaana waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed ilaa Afgooye ilaa Aljasiiro markii la yidhaahdo. Marka horta meel la kala jiro male, laakiin nimanka la yidhaahdo Yibadhaalo Cayr waa dhinacaasi degan yahay, Ceelbuur iyo xagga aad iyo dhinacaas. Xamarna suuqa xoolay ka degan yihiin. Salaa Derbi anugu gabadhiisa dugsi aan isla dhiganay, gabadhiisa weyn oo reer suuqa xoola ahayd, adeer Salaa Derbi. Waa reer suuqa xoolaha.
Adeer waa ii imaaday, igu imaaday.
Geerishkiisa waa taqaan shaleemada. Marka Murusade xogaa dhinacaas waa iska degi kartiin, laakiin Caloofi waxa inii keena la yaaba se Caloofi Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoosey degaan. Waxa inii keena Ceelbuur, macnaha Jawhara lagu kulma, taasaa iga dhadhacsiisay.
Yep, ta kale cidda aan ka dhalanay ma u badno social mediaha. Wallahi maanta haddaad tiraahdo qof gaabayba kar hala raadiyo oo social media ku jira, heli maysid. Waa dhegaysanaa, waa soo galnaa, waa dhegaysanaa, laakiin qolna ma galno, entertainment kuma
Anaa kuu sheegaya horta Mursada, anaa kuu sheegaya, wejigaada markay fiirsheen amayba ku is yidhaahdeen waa jareer weyne, amay ku yidhaahdeen. Mursadaha aad ay cusuriyin u yihiin Mursadaha, anaa kuu sheegaya xoogaa.
Ciddayda waa ay jecel yihiin, waa ay jecel yihiin ciddayda, waana i jecel yihiin, boqoradaan u ahay, kuwiina u ahay ciddeena.
Sanka markay arkeen iyo.